Farxad ayay aniga ii tahay gaar ah in aan ka soo qayb galo xafladda tan maanta oo uu nagu casuumay safiirkeenna Salaad Cali Jeelle. Waxaan u malaynayaa isagaana dalbay, isagaana casuumay, isaga ayaa yidhi tolkayga ayaan rabaa inay ii yimaadaan oo nawacay. Laakiin Mudulood waa garan karyaahoo soo dhoweyntiisi waa noo dhiman tahay, waana sugaynaa insha Allah. Salaad Cali Jeelle taariikhdiisa qofba waxbay ka xustay. Isagoo yar ayuu bilaabay halgan. Marka waxyaabaha hadda meesha laga tiriye laguma darin halgankiisii 10 sano ahay oo xukun daahay ee cillada yeeshay dalka looga bedelay. Dhallinyaradii bilowdu ka mid ahay. 10 sano kadibna waxaan u malaynayaa dadku ma wadoogo ee darajadu ku qaatay waxay ahayd darajo military, kabtan ayuu ku qaatay aa lagu siiyey. Hadduuna siyaasadda u leexan lahayna waxaan u malaynayaa saacadda sarreeyo guutay sarreeyo gaasoo mid ahaan lahaa. Qodobkaasu muhiim waaye inuu ciidanka xoogga dalka sarkaal ka mida noqday, kadibna gobolka Shabeelle Dhexe iyo intaad maqlayseen. Salaad waxaan ahay anigu marna walaalkiis, marna waxaan ahay ra-iisul wasaarihii soo barbaariya isaga iyo in badan oo meeshan iiga muuqata iyo in aan jooginba. Ambaasadar Daahir Maxamuud Geele wuxuu mogsan tahay inaan ka dhaxalnaan rabnay, asna inuu meesha iska joogo rabay. Horta Salaad iyo dowladdii aan ra-isul wasaaraha ka ahaa iyo qarankaasu in wax la dhaxla ma keeneenoo markhaati ma ka tihin horta. Yaa waa sheeganaynaa wax la dhaxla lama arkeen. Intii naga dambaysana waa hambalyaynaynaa oo xaasid ma nihin. Xukunna sidiisaba waa ulisdiib. Marka inta naga dambaysa inaan dhalnay horta ogaadayo owlaadeenna yihiin, darajo kastay leeyihiin. Salaad Cali Jeelle halgankii jabhadda kadib iyo midkii militariga, midkii gobolka Shabeellaha Dhexe, markii intaasoo dhan laysku soo daro 8 sano waxuu ahayd xildhibaan qaran oo sharci dejiye ah. 3 sano wuxuu ahaa xubin golahaygii wasiirada ka mid aheed oo wasaarada muhiima soo kala qabtay. 5 sanona safiir ayuu ahaa oo waad ogtiin. Isku dara 8 sano, 3 sano, 5 sano, ku dara 10 sano halgan aheed, ogtiin isagoo dhallinyaro uu bilaabay. Intaasoo waayo aragnimahu leeyahay. Waa la sheegay tol jacaylkiisa, waa la sheegay dowlad jacaylkiisa, waa u taagan yahay. Haddana i arka ee kaale ee waxay cuna maahine hadafuu leeyahay, hadafkiisa Ilaahay horta ha gaarsiiya, ha loo duceeyo. Intaa kadib munaasabaddu ma dhaafsana inaan uga mahad celino inuuna xasuumay, inuu xasuusto tolkiisa, inaan u duceyno ma dhaafsana. Siyaasado iyo howlo kale inaan galno waa loo baahan yahay, laakiin goobteeda aan u diyaarsana Muduloodo. Waxaan aaminsanahay wakhtigan kala guurka ah ee Soomaali cid walba tashanayso inaan tashanayna, annaguna meesha kama maqna.